Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن.
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن.
فرأت من البركات حين مضت به فسعد أرنها بضالعة أحمد.
عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن.
قدر من هذا عند رضاعه أمنت به من كل جهد مجهد.
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن.
Waxaa laga yaabaa markii lagu soo deliishado lagu yidhaahdo yaa maa aataakum rasuul ali faquduuhu, wuxuu Nabi Maxamed idinla yimid qaata, wamaa nahaakumna canhu fantahuu. Soo maha? Maa aataakum horta ixtifaal iyo mawlid ku jiraa. Ya maa aataakum waa ii sheegtay, waa run. Wamaa nahaakum sax waaye, wamaa tarakakum fatruku waa ayadda ku jirtaa. Yaa haddaan isku waafaqnaanta, Nabi Maxamed waxaa soo sugnay inuu ixtifaalay oo dhalashadiisa weyneeyey Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ya waa soo sugnay, soo maha? Laakiin haddaan idhaahdo Nabi Maxamed ixtifaal ma samaynin oo qiyaas iyo dhaca ay sirto oo tiraa waa ka tegey, ya wa tarku laa yadullu calaa taxriim baa layidhaha. Tarku horta xaaraan ma tusiyo, tarku xaaraan ma tusiyo. Hadaa tiraa Nabi Maxamed kadaa ka tegana, intaasoo shay oo shareecada ka mid Nabi Maxamed uu ka tegey sala Allahu alayh wasalam, laakiin sababtu uga tegay caday maaha. Masaajidka Nabi Maxamed iyo jameeca inuu ku ogo salaada tarawixda waa ka tegey, soo maha? Muxuu uga tegey? Khashyatu lfardi calaa ummati wa calaa jamaacati, soo maha? Haykal iyo qaab iyo sumaad jameeca haddii loo oogo, ummadda lama lagu farad yeelaa oo xukun soo dega. Famablaqu lcilmi, ow sayid shucaraa Imaam Busayri, famablaqu lcilmi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim, soo maha? Cilmiga yoolkiisa inta aan ka ognahay annahu bashar waayo. Si kuwana meelaha waxay la fadhiyaan ya waa gaalo ilaah waayo ya noloshuu taagan soo ma jeed. Ya famablaqu lcilmi, cilmiga meesha uu yoolka annagu aan ognahay annahu basharu, inuu bashar yahay waayo, wa annahu khayru khalqi illaahi kulli, khalqiga Ilaahayna waa midka uu khayr badan. Ibraahim Laqaani raxmatullahi caleyh asagoo wata wahay wa afdalu lkhalqi calaa nidaaqi nabiyina fa min can shaqaa. Khalqiga kulli waa isku waafaqayaan, ama caqiide aad ama shicir aad, a'imada islaamka oo dhan sidaas isku waafaqay. Ya mid kale waa towlahay wamaa faqada almaaduuna mila Muxamadin walaa milu xata alqiyaamati yufqadiu. Ya Nabi Maxamed oo kale dadkii hore ma aysan weynow, ilaa qiyaamaha laga gaaray asagoo kale lama weynayo, lama weynayo, lama weynayo. Marka ikhwat alkiraam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam cid ama Macron ha lagu sheego ama mid oo qamiise wato meelaha ka qaylina ha lagu sheege, cid Nabi Maxamed ammaanta sala Allahu calayhi wasalamna qadarkiisa ma gaari karto. Yaa geeda iska qabtay maahane, ma raadina maahane, sharafkiisa iyo qadarka Nabi Maxamed lama gaari karo. Cid kastoo ku dhib istiraa Nabi Maxamed qadarkiisa sharafkiisa ma gaari karo. Ayaa hoogaayo oo ayaa darra ku dhacday maahane, dadkan xilligan la joogaan waa oo lagu imtixaana, waa lagu imtixaana. Adigaa lagugu eeganaya, midkaan waa hoogay, ayaa darra ku dhacday, adigana bal si ay kuu saamayso. Nabi Maxamed markii wax laga sheegayey, la garaafaynayay, ma iska qoslaysay mase waa gubanayso, waa qaylinaysay oo waa difaacaysa Nabiga sala Allahu alayh wasalam?
Abshiruu yaa asxaaba hadihi lbalda, dadka magaaladan ku nool oo bishaaraysta. Yarwii lanaa Imaamu Nasaa'i fii.
Can Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wa ardaa ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama kharaja calaa xalqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku soo baxay xilqo masjidka dhexdiisa. Saxaabadii dad ka mid a adeer oo isla fadhiya aa nabigu u soo baxay sala allahu calayh wasalam. Nebigu waa la soo diray, iskama imaan. Nimankan waa la soo qamray, fartaa loogu soo taagay, waa soo dul istaagay. Faqaala: maa ajlasakum? Maxaa idin fariisiiyey meeshaan? Waxay xaa hadda xaa yeelay anu hadda xaa yeelay caawa waxaa isla kiin fariisiiyey caawa, maxaad qabteen? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa ajlasakum? Maxaa meesha idin dhigay? Maxaa idin fariisiiyey meeshaan? Qaaluu: jalasnaa nadkuru allaha tacaala. Meeshaan waa fadhiisanay annagoo Ilaahay xusayna ko wanashkuruhu calaa maa hadaana lidiinihi, oo alla uga mahadnaqaynaa inuu diinta Islaamka nagu hanuuniyo, muslimiin naga dhigay. Wamanna calaynaa bik, wamanna calaynaa bika, alla uga mahadnaqayna inuu adiga nagu kaa galladaystay, Nebi Maxamed inuu na siiyey, nebi nooga dhigay, aan Ilahay uga mahadnaqaynayna. Saasa u fadhinaa. Waa jawaabeen soomaa? Waxay isula fadhiyeen inay Ilaahay uga mahadnaqaan galladda uu galay.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، culummada qayrka nagu shubeyday tan iyo cawada oo dhan oo ilaa hadda aan u sii jeelka qabno, waynacnaa diintii ayay noo soo oranay waqtigoodii qaaliga ahaa. Ilaahay khayr badan ee ugu jaseeyo oo Ilaahay ku amaalmariyo oo adduunkooda iyo aakhiradooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaa'ijtooda adduunyada aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gudo. Dhammaan waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in culummada aan u marno faatixada oo aan u ducayno, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: qofkiidii wanaag sameeya u beegtooma, haddii aadnan u beegtoomi karin u duceeyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaadarooyinkii khayraadkii o dhanna haddee mashaa'ikhda ay naga soo dhejiyeen, waa macnaa wax kaloo noo haray may jiraan ilaa maa inaan u ducayno mooyaane. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan u ducayno si qalbi ah, Ilaahay xawaa'ijtooda iyo danahay soo xabiseen, wax alla waxay daaqadee danay ka doonayaan oo Ilaahay u jamci.
سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا بهجة الكونين يا سندي، فاسمع ندائي عالي القدر.
وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
أرجو بجاهك نظرة زيني، ذاك سعيد صاحب الشعر.
وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا ليتني زرنا ضريح نبي مع روضة في الصبح والعصر.
وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والغبر.
وسلم سيدي أبدا على نبي.
ثكلت بنيتي إن لم تروها، ثكلت بنيتي إن لم تروها، تثير النقع من كنفائك دائي. اللهم صل وسلم. وإلا فاصبروا لضراب يوم، وإلا فاصبروا لضراب يوم يعز الله فيه من يشاء. اللهم صل وسلم عليه. وجبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وقال الله قد أرسلت عبدا، وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء. اللهم صل وسلم عليه.
صد حليمة من رضا محمد خير الورى ضرنا بأعظم مقصدي.
عليك الله يا عدناني يا مصطفى.